Kitaabkaas yaroo Matn Alghaaya Waltaqriib alfaadiisi baan akhrinaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadin annabiy waaalihi aldaahiriina wasaxaabatihi ajmaciin. Dabcan wasala allahu wasalama sidaas ayaa wanaagsaneed, laakiin intaas hadda matniga noogu qoran. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadin annabiyi waaalihi altayibiin aldaahiriin wasaxaabatihi ajmaciin. Qaala alqaadi Abu Shujaac, kunyadiisi weeye, Axmed ibn Alxuseyn ibn Axmed Alasfahaani raximahu allahu tacaala, sa'alanii. Meeshaan mualifka taariikhdiisa iyo wakhtiguu joogay ma qorin. Waxyaabaha khaladaadka annaga Soomaalida aan ku geli jirnayna waxaa ka mid ah culammada kitaabkooda inaan akhrisanayna, laakiin qofka culammada ah oo kitaabka alifay wakhtiguu joogay inaan waxba ka garanaynin. Muhiimada waa dabcan fiqiga iyo adiladiisa meesha yeela. Rag badan oo aimada islaamka oo juhuud badan lahaayeen oon taariikhahooda xataa aan taarikhdooda la garanaynin baa jira, ikhlaaskoodii iyo in magacooda la sheegay si ayn u rabin darteed. Ninkan kitaabkan qiimaha badan qoray ood arkaysaan taariikhdiisa aad looma garanayo, laakiin magaciisa maxaa la yidhaha? Axmed ibn Alxuseyn ibn Axmed Alasfahani. Ahlu cilmiga badankooda dadka ka taariikheeyeen intooda badan waxay qorayeen in ninkan inuu dhashay 450-kii. Qaar waxay leeyihiin 433-dii buu dhashay, 433-dii ama 34-tii inuu dhashay bay qaar badan leeyihiin. Qowlkaas ayay rajaxayeen rag badan oo aimaa, 433-dii ama 34-tii. Dhimashadiisii ha sheegin. Qaar waxay sheegayeen 500-tii agaheedii inuu dhintay. Qaar waxay leeyihiin ninkan cumrigiisa Ilaahay cumri dheer buu siiyey oo 160 sana u gaaray ayay qaar sheegeen. Ilaahay baa garanaya xaqiiqadaas. Taariikh saxa oon ka hayna mualifka ma jirta, laakiin kitaabkiisa waa kitaab qiimo badan, magaciisana waa kitaab, waa ninkaas. Wuxuu leeyahay mualifka asagoo risaalo kitaabka alifi raba: sa'alanii bacdu alasdiqaa'i, waxay i weydiiyeen, waxay i su'aasheen oo iga dalbeen sadiiqyaal, saaxiibyaalo qaarkood. Asdiqaa maxay yihiin? Jamcu sadiiqin, sidiiq maaha, jamcu sadiiqin ayaa asdiqaa lagu jamciyey. Sadiiq, asdiqaa. Dabcan wasankan sida badan kelimadaas oo mukararka aan ahayn ama muctalka aan ahayn haaliban inaan lagu jamcinin baa badan. Kelim ahaan, luq ahaan hadda anigu umaanan fiirinin, laakiin afcilaa waxaa lagu jamciyaa faciil marka ay tahay mudaacaf shadiid oo kale. Way soo noqotay ma arkaysa? Daalka laba maraad soo noqotay, soo ma arkaysa? Shadiid oo kale ashidaa, ama khaniyin iyo weliyin iyo oo kale awliyaa, kuwaas ayaa lagu jamciyaa sida badan. Laakiin hadda kolleyn asagoo lagu jamciyo afcilaa lagu jamcinayo way noo taallaa. Sa'alanii, waxay i weydiiyeen oo i su-aasheen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibyaalo qaarkood waxay i weydiiyeen, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha ilaaliyo oo ha dhowri, an acmala ee an ualifa, inaan alifa oon sameeyo, mukhtasaran, kitaaban mukhtasaran, kitaab la soo gaabiyey inaan alifa ayay i su'aaleen. Yani kitaab la gaabiyey waxaa weeye waa kitaab mukhtasar. Markii la leeyahay, culammada waxay iska dhihi jireen maa qala lafduhu wa kahura macnaah, maa qala lafduhu wa kahura macnaahu, yacni macaani badan buu wuxuu ku godanayaa alfaad yar, sidaasuu u jeedaa macnaha. Kitaab la soo gaabiyey inaan alif oo muxuu ku saabsan yahay? Fi lfiqhi. Kitaab la soo gaabiyo fiqiga ah inaan alif ayay su'aaleen, calaa madhabi alimaami ashaaficiyi, imaamkii Shaafici ahaay Moxamed ibni Idriis Ashaafici madhabkiisana inuu ahaada kitaabka, raxmat ullaahi tacaala calayhi wa ridwaanuh, alla raxmaddiisa iyo riladiisa korkiisa ha ahaata Shaafici. Kitaab fiqihi oo madhabkiisa inaan alifa ayaa su'aaleen, kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari wa nihaayati aliijaaz. Gaaya iyo nihaaya waa isku macna, ikhtisaar iyo iijaazna waa isku macna. Kitaab gaabin meeshii ugu dambeysay yoolkeedii jooga, kitaabkaasoo fii gaayati alikhtisaari, gaabin gaayadeeda ku sugan, meeshii ugu dambeysay in la soo gaabiyo inta suuragal ah, wa nihaayat aliijaaz waa nafs almacnaa, waxada macno kuma kala duwana. Maxaan u soo gaabinaya oo kitaabka mukhtasarka aan saad ugu soo gaabinaya?
Liyaqruba inuu dhowaado kitaabka cala almutacalimi, qofka wax baranaya oo daalibulcilmiga oo bidaa'iga, darsuhu akhriskiisi inuu u dhowaada, inuu kitaabkan diraaseeyey inuu u dhowaada, xifdigiisa u sahlanaanaya. Waa dabcan waa qasadka aan ka leenahay kitaabka in la xifdiya macnan lafdan wa macnan, lafdigiisa inuu xifdiyo kitaabka daalibulcilmiga. Wayashula inuu u sahlanaado cala almubtadi, ninka bilaabanayo oo dalabulcilmiga ku bilaabanayo inuu u sahlanaado xifdihu, dushu inuu ka barto kitaabka dhanba inuu xifdiyo. In sha Allahu kama dirsigan ma dhammaan doona, asaga oon dusha laga wada xifdinin ma dhammaan doono biidn illahi tacaala, lafdan wa macnan. Waxaa kaloo i weydiiyeen, hadalkii horuu ku xiran yahay weli, sa'alanii bacdu alasdiqaa'i an acmala wa an ukthira, halkaasuu ku xiran yahay. Wa an ukthira inaan badiyo fiihi kitaabkan mukhtasarka dhexdiisa min altaqsiimaati qeybaha inaan ku badiya, iyo wa xasri alkhisaali khasliyaal koobitaankooda, masaa'ilka fiqiga masaa'il badanna inaan ku kooba, taqaasiimtana aan qeyb badiya oo qeybahana aan badiya. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala asagoo gaaban, yacni shuruud aad u fara badan, arkaan wax alla wixii looga baahnay buu inuu soo koobo isku dayaya. Inaan sidaa badiya ayay i su'aaleen. Wa an ukthira inaan badiya ayay i su'aaleen fiihi mukhtasarkan dhexdiisa aan ku badiya min altaqsiimaati qaybinta iyo wa xasri alkhisaali khaslayaal, xaaladyaal, waxyaabo fara badan, masaa'il fara badan inaan kusoo kooba. Xasriga waa la soo koobitaan, khisaalkana masaa'il unbuu iskaga jeedaa. Arrintaas ayay saaxiibyaal i su'aaleen. Fa ajabtuhu, anna waan ajiibay saaxiibki, ilaa daalika arrinkaas uu i weydiiyey, kitaabkaas mukhtasarka inaan alifi uu i weydiiyey waan ka ajiibay. Daaliban anigoo ku doonaya arrintaas ajiibitaankaas lithawaabi inuu Ilaahay iga ajar siiya anuu ku doonaya, raaqiban xaal aan ahay mid tadarucaya oo ka rajaynaya ila Allahi tacaala fi tawfiiqi waafajin lisawaabi sida toosanna uu waafajiya. Alragbatu fi shayi waxaa weeye waa damac oo khayrkiisa la damcayo. Kaanuu yadcuunana ragaban wa rahaban, yacni damac oo khayrka aan damcaaya darteed baan arrintaas u aqbalay. Raaqiban xaal aan ahay mid damcaaya ila Allahi tacaala fi tawfiiqi waafajin inuu iwaafajiyo lisawaabi sida toosan inuu iwaafajiya. Inahu ay Allah qadiirun kii awood badan weeye calaa maa yashaau wixii uu doono asaga aada u awooday inuu Ilaahay thawaab waafajiyaan doonaya. Wa bicibaadihi addoomihiisana khabiirun kii baadilkooda, latiifun kii u naxariis badan weeye, khabiirun oo baadinkoodana ku ogaal badan. Allah wax walbana waa awoodaa, addoomihiisana waa u naxariis badan yahay, hoodoodana waa ogyahay. Yacni khabiir sirtooda iyo baadinkooda iyo hoodoodu daqiiqnimo u ogyahay, si daqiiq u ogyahay. Latiif waa u naxariis badan yahay, hoos u naxariisana u dhimrinaya subxaanahu wa tacaala, si walba ugu dhimriyaan. Intaas waa muqadimadii mualifka raximahu llahu tacaala, ujeeddadii uu kitaabka u alifay iyo asaga magaciisa iyo madhabka uu kitaabka yahay iyo nooca uu kitaabka ahaan doono, intaasuu nooga sheegay meeshatan. Intaas kadib kitaabu dahaar uu gelaya mualifka raximah llahu tacaala. Intabihu, kitaabu dahaara. Marka ikhwaani, meeshaan mualifka wuxuu noogu bilaabahayaa biyaha lagu dahaaro qaadanayo. Kutubta fiqiga ahna baabkan ayay ku bilowdaan in sha Allahu tacaala. Inta badan fiqiga iyo tacriifkiisa waan arki doonaa. Biyaha ayaa ugu horeeya wax dahaaro lagu sameeya oo asal u ah. Biyahaas mar laba mar buu qaybin doonaa. Biyaha mar wuxuu qaybinayaa noocyada horta biyaha ay yihiin lagu dahaaro qaadanayo, ma kuwa cirka ka imaadiba, ma kuwa dhulka laga soo bixiba? Waa noo sheegi doonaa, ilaa toddoba qaybood buu noo sheegi doonaa. Dhammaan axaadiista nabiga ayaa ku imaaday sal alla alay slam iyo ayada qur'aana. Kuwaas waa qayb. Toddobadaasuu biyaha ka dhigi doonaa: maa samaa, biyaha madarka oo samada ka soo degaaya, iyo kuwa badda. Biyaha badda marka la leeyahay baxarka dabcan kaas dhanaanka umbaan annagu u naqaanaa, laakiin biyo kasta oo meel ku bata oo aad ama macaan ha ahaadeena ama kharaar ha ahaadeeni baxar waa la yidhaha maaragtay. Biyaha hadday aad u bataan oo ay meesha ku badan yihiin macaankoodii iyo kharaarkooda baxar waa la dhihi karaa maaragtay. Maraja albaxrayni, soo ma arkaysid? Hada cadbun furaatun wa hada, midna waa dhanaan, midna waa macaan, soo ma arkaysid?
Marka webiga laftiisa baxarka inuu soo gala ayaa dhici karaysa. Biyo waa kuwa cirka ka imaaday, waa kuwii roobkii buu ula jeedaa hadda, laakiin kuwo kaloo cirka ka imaadina waa sheegi doonaa. Kuwa baxarka ahaayoo webigii iyo baddii iyo biyaalkii dhulka la yeelay, maau nahri, laakiin hadda isaga iyo baxarka waa kala qaaday. Biyihii ceelasha ka soo baxayey waa kuwii dhulka la qodiy oo dhulka Ilaahay nooga soo bixiyey subxaana wa tacaala, oo dhulka Ilaahay ku keedi, liannahu biyaha dhulka ku kaydsan cirkay ka soo degeen, Ilaahay baa cirka ka keenay, dhulkan waa noogu keedi. Anzala min asamaa'i maaan biqadarin faaskan anzalnaa min asamaa'i maaan biqadar waanzalnaa min asamaa'i maaan biqadarin faaskannaahu fi lard wa inaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Biyaha Ilaahay cirkuu ka keenay, dhulkana waa askuniyey subxaana wa tacaala. Kuwa ceel bay ku jiraan oo waa biyihii ceelka. Kuwa kale waa kuwii ishii oo iska yaacayeen oo ayaga iska burqanayeen, cidna ama qodin, dhulka ay ka soo baxayeen waana yaacayeen. Biyihii baddi iyo kuwii webigana ma ahayn. Thalajka kuwii qabowga ahay oo soo degay oo cirka ka soo degay waa dhalaala. Marka hore waa soo dhagaxu soo dhici, laakiin marka dambe waa dhalaala, biyihiisa waa lagu dahaaro qaadana, biyaha madarka unbay lamid yihiin. Baradka waa sidaasoo kale, isagana waa un dhagxaan yar yar oo sidaasoo kale oo biyahu cirka ka soo dhacay. Waxaa lamid noqon kara biyaha geedaha markii roobku ku daa habeena kadib uu soo celinayo, biyaha ka imaanaya baabkan unbay soo galayeen, baradkaas unbay soo galayeen, laakiin asalka waa dhagxaan yar yar oo ayagana soo dhacayeen oo biyo iska noqonayeen marka dambe. Toddobadaas qaybood buu horta ka dhigayaa, waa inuu qofka korka ka xifdisan yahay. Waa meel biyahan marka ama cirka ha ka imaadeena ama dhulka ha ka imaadeeni, xagga axkaan ahaan afar qaybood buu qaybinaya mualifka. Afarta qaybood maxay yihiin? Biyo daahira, ayaga laftooda waa daahir, waxna dahiri karayiin oo wixii nijaasali dahirayiin, inay wax dahirayeenna waan arki doonaa adilada, meelo badanna waan ku arki doonaa, kutubta dhan oon akhrisanaynaba baabkan waan ku wada mari doonaa. Wax dahirayiin oo wixii lagu dhaqa dahirayiin. Laba, in la isticmaalana makruuh ayan ahayn, isticmaalkooda makruuh maaha, ama waa waajib ama waa sunna ama waa mubaax. Axkaamtii baa ku socona dabcan in la isticmaalo karaahiya maaha. Biyahaasna waxaa la yidhahaa biyaha mutlaqa oo biyo un laiskaga idlaaqay oo sidii Ilaahay ku uuma ah oo khilqadoodii qaban waxba ay ka bedelmin, kuwaas weye qeybta koowaad weye. Biyo daahira waxna daahiraya, in la isticmaalana karaahiye ayan ahayn, waa maaga mutlaqa. Qeybta labaad waa biyo daahira waxna daahiraya, laakiin in la isticmaalo karaahiye ay tahay buu ku leeyahy mualifka. Waa fi lmadhab, insha Allahu waan arki doonaa. Biyahaas ayagaa xagga sharcan karaahiye maaha, dibi ahaan ayay leeyihiin, xoogaa waxbay ka sheegayeen. Athar aan saxiix ahayn um lmuminiina Caaisha ee amiir almuminiin Cumar kor laga warinayo, saxiixna aan ahayn, in biyaha qoraxda la dhigay inaan la isticmaalaynin, arrintaasoo kalu maaratay waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa biyaha qoraxda la dhigay, shuruud iyo waxna way u dhigayeen, laakiin annaga hadda matniga inaan akhrisanaa muhiimadeenna. Waa qeybta labaad waay. Marka kuwii daahirka mudahirka ahay oo biyihii wax dahiraya ayagana daahirka ahay, kuwa in la isticmaalo karaahiye ayan ahayn iyo kuwa in la isticmaalo karaahiye ay tahay, labadaanuu ka dhigay. Qeybta saddexaad waxaa waaye biyo daahira, ayaga laftooda waa daahir, laakiin waxba ma daahirayin. Taa lafteeda qaar ka mid ah laba qaybood buu kuwaa laftooda ka dhigi doonaaye. Qaar ka mid ah madhabka waa sidaan hadda sheegnay, madhabkan hadda kitaabka ugu soconaynaa, laakiin kitaabka kale oon wadana markaan akhrisanayna waxaan ku arki doonaa biyaha qaarkooda oo khayru mudahir uu leeyahay inay mudahir laftooda ay ahlu cilmi badan rajaxayeen, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka kale laftiisaan ku arki doonaa biyo daahira laakiin khayru mudahir siduu madhabka uu yahay. Kuwaana labuu ka dhigaya oo maxay kala yihiin? Waa biyaha waajib loo farad loo isticmaalay, biyaha farad loo isticmaalay, weese ama qabays loo isticmaalay, iyo biyo shay daahira ku doorsoomay, doorsoon oo magacii biyanimadii ka bixinaya, doorsoon yar maaha, doorsoon oo magacii biyaha ka bixinaya. Masalan barax oo kale, barax marka laleeyahy biyanimadii way ka baxeen soo maha, caana haddii xoogaa biyo lagu daro way caddaadaan, waxaa weye biyanimadii way ka baxeen, iyo wixii lamid oo noocaas oo kale ah. Ama midabka ha ka doorsoomeena sidii baraxaas oo kale, ama urta ha ka doorsoomeena, ama ha ka doorsoomeena Dhadhanka ha ka doorsoomeena, biyinimadii way ka doorsoomeen. Labadan qaybood waa biyo daahir ah laakiin hayru mudahir ah. Waa qeybta saddexaad. Qeybta afaraad waa biyo nijaasa. Biyaha nijaasada waxa weeye waa biyo laba qaybo, laba xaalo ayay biyaha ku nijaasoobayeen sida madhabka uu yahay. Wax khilaafsanna waa arki doontiin, hala yaabina inay rajaxnaatana waa dhici karaysaan. Biyaha nijaasada labada qaybood maxay yihiin? Kuwa waa biyo nijaaso ay ku dhacday, ama ha yaraadeena ama ha badnaadeena, nijaasadiina way doorisay. Doorsoonkan ama ha yaraada ama ha badnaada. Intabih, meeshaan dalabatulcilmiga waxbaa iskaga darsama. Biyihii hadday ta waxaan dhahnay daahirka oo hayru mudahirka ahay waa doorsoomeen, doorsoonkana maxaas noqday? Doorsoon badan oo biyihii magacooda bedelayaas noqday. Markaas ayay biyaha mudahirnimada ka baxayeen baan dhahnay. Laakiin meeshaan biyaha nijaaso markay ku doorsoomaan, doorsoonka inuu badan yahay laazim ma aha. Inuu doorsoomo unbaa la rabaa, ama doorsoonka ha yaraada ama ha badnaada, dhadhanka ha noqda, midabka ha noqda, ama ha noqdo shiirta ha noqda. Marba haddii shay nijaaso biyaha dooriyaan, biyaha ama ha badnaadeena ama ha yaraadeena, shaygii nijaaso hadduu yahay biyaha ku dhacay ayna doorisan, waxaa weeye biyahaas ayaga maxay noqdeen? Nijaaso ay noqdeen. Waa hal qayba. Waxaa kaloo ay nijaaso noqonayeen biyaha ayadoo nijaasadiiba doorinin, biyahana ay yar yihiin oy qullataynka yar yihiin. Biyaha nijaasadii ma doorinin, nijaasadiina way ku dhacday, mana doorinin, waa yar yihiin biyaha oo qulatayn way ka yar yihiin. Qulatayn maxaa la yidhaha? Waan arkaynaa. Qaybtaana waa biyaha nijaasada ayay ku jiraan ayagana. Marka laba xaala ayay noqonayeen biyaha nijaasoobay. Qayb nijaasadii baa doorisay, nijaasada doorsoonka ama ha badnaado ama ha yaraade, midib iyo dhadhan iyo wuxuu doonaba ha noqdo, waa nijaasa. Biyaha ama ha badnaadeen ama ha yaraadeena. May biyihii nijaasadii ma doorinin, waa ku dhacday laakiin ma ayn doorinin, laakiin biyaha waa yar yihiin, waa biyo yar oo qulatayn ka yar. Markaasna biyaha maxay noqdeen? Nijaaso ay noqdeen cala almadhab, nijaaso ay noqdeen. Bal aimo badan sidaas ayay qabaan, nijaaso ayay noqdeen. Wixii adilada waan arki doonaa. Waa qeybta kale. Biyaha horta afartaas qaybood waye. Waa biyo daahirun mudahirun hayru makruuhin isticmaaluh wa huwa almaau almudlaq, daahirun mudahirun makruuhun isticmaaluhu wa huwa almaau almushamas, daahirun hayru mudahir. Kuwaana waa laba qaybood: biyihii ama farad loo isticmaalay ama nijaaso lagu zuuliyey oona doorsoomin, iyo biyihii shay daahir ah oo magacoodii zuulinaya, biyinimada ka bixinaya loo isticmaalay, doorsoonkana uu badan yahay. Meeshaan markaan joogno daahirka markuu yahay waa saddex. Qeybta afaraad waxaa weeye maaun najis. Ayagana imisaa qaybood noqonaya inaan dhahnay? Waa laba qaybood. Biyo nijaasadii ay doorisay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeena, doorsoonka ha yaraada ha badnaada, biyaha ha yaraadeena ha badnaadeena, nijaasadii way doorisay ama nijaasadii maba doorinin, nijaasadii way ku dhacday mana doorinin, laakiin biyaha ayaa waxay yihiin aqala min alqullatayn. Qulataynka maxaa la yidhahaa? Qulatayn waxaa la yidhahaa, wuxuu ku leeyahay meeshan 500 oo rodol oo Baqdaadi ah, ahlu Baqdaad rodolkoodii. Rodolka ahlu Baqdaad rodolkooda ma garanayo aniga intuu leegyahay, laakiin rodolka annaga waan soo gaarnay, dhulkaanaan ku soo gaarnay waayihii Ingiriiska ciribtiisa. Rodolka 400 oo garaam meelahaasuu ku dhawaayey. Rodolka afar nuskiilo wax 100 garaam dhimanaas ahay camal markii miisaan uu yahay. Marka 400 oo garaam haddaad 500 ku dhufata, waxaa weeye ilaa oo haddana u qaybisid 1000, ilan litarka waxaad noqonaya sidaas soo maha, 1000 loo qaybiya taqriiban 200 oo litir camal ay noqoni. Qulataynkii muxuu noqday? Qoladeennan shaarixa wuxuu ku qiyaasay 160 litir camal iyo wax yar, waxaan 161 litir gaaraynin inahaasuu ku qiyaasay. Khilaafka maxaa ku geliyey? Qulataynka la sheegaya oo biyaha hadday gaaraan waa biyo badan la leeyahay, waxaa weeye in ay gaaraan 500 oo rodol buu ku yidhi oo ahlu Baqdaad rodolkoodii ah. Rodolkana waan ogaanay qiyaaskiisa, waa taqriiban waa 400 oo garaam wax ku dhadhow ayuu ahaa.
Marka 500 oo rodol haddii la yidhaho sidaa loo xisaabiya, ilaa 200 oo litir wax ku dhadhown bay noqonayeen biyaha. Marka daraamka biyaha markay gaaraan qulatayn waa gaareen. Daraamkan 200 oo litrna markay gaaraan biyaha maxay gaareen? Qulatayn way gaareen. Intaas af Soomaaliga aan ku sheegnay lafdi ahaan waan u aqrinaynaa, inkasta oo xoogaa darsiga inuu intaas ka badnaada aan jeclaa, lafdi ahaan baan u aqrinaynaa. Kitaabu dahaara. Dahaaro maxaa la yidhaha iyo luqa ahaan iyo istilaax ahaan kitaabka kale aan ku arki doonaa biidn illahi tacaala. Kan kale ayaa noo aqrin doona. Almiyaahu alatii yajuuzu biha atadhiiru sabcu miyaah. Almiyaahu biyaha, almiyaahu jamcu eesh? Maa-in ayaa lagu jamciyey miyaah. Almiyaahu biyaha, biyayaalka, allatii miyahdaaso waa miyaah, waa jamaci. Allatii ma jamaca lagu sifeeyaa mise mufrada lagu sifeeyaa? Mufrada lagu sifeeya, laakiin jamaca markuu hayr caaqil yahay mu'anath oo mufrada in lagu sifeeya waa iska caadi. Insha Allah alfiyada markaa akhristaan isku arki doontaan. Almiyaahu biyayaalka, allatii miyaahda, yajuusu biha, yajuusu ay bannaan tahay, altadhiiru dahaaro qaadasho, bihaa miyaahda lagu dahaaro qaato ay bannaan tahay. Almiyaahu khabarkeedii aawey? Sabcu miyaah, biyayaal toddoba wey. Maau samaa, biyihii Ilaahay samada ka soo dejiyey, waa kuwa madarkii buu u jeedaa. Wa anzalnaa min asamaa'i wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyudahirakum, inuu idinku dahira ayaa biyahan loo soo dejiyey. Wa maau lbaxri, baddii biyaheedii wey. Daliilka meeshuu kuugu yeelaa nabiga saxaabigii radia allahu nabiga sal alla alay wasalam, asxaabta nabiga markay weydiiyeen oo yidheen: "Rasuulka Allow, badda ayaan galnaa, biyo yarna waa qaadanaa." Insha Allah Buluuqulmaraamkan xadiidka isagoo sharxan ku arki doonaa. Biyo yarna waa qaadanaa, haddaan biyahaas ku weysaysanana waan oomaynaa, biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: huwa adahuuru, duhuur hadhinya, huwa adahuuru maauhu waalxillu. Intan waa ziyaado nabigu ugu daray sal alla alay wasalam. Ninkan ileen biyaha badda ma lagu weysaysan karaa, ma lagu dahaaro qaadan karaa buu weydiiyey, soo maha? Waa lagu dahaaro qaadan karaa. Waxaa ziyaadahoo looga daray waalxillu, wixii bakti hoos badda ka dhex heshaanna oo xayawaanka ku dhex nool badda oon meel kale ku noolaanaynana waa isagana xalaal way, waa cuni kartaan alayiri. Waa looga sii daray arrimaha ku saabsan xadiidka iyo fiqigiisa. Insha Allahu darsigeena kale aan ku arki doonaa xadiidkan. Badda biyaheedana saasaa loogu weysaysan. Wa maau nahri, badda biyaheeda unbuu soo hoosgelaya. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisa wey. Bi'ru Budaaca Buluuqul Maraamkaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala, oo nabiga la weydiinaya: "Rasuulka Ilaahay ow, ceelkan bi'ru Budaaca qashimaha ayaa lagu ridaya, wax walba lagu samaynaya, maxaa waye xaalkiisa? Ma lagu dahaaro qaadan karaa?" Ina almaaa dahuurun laa yunajisuhu shay. Insha Allah wax madhabka ka yara duwanaan ku arki doonaa xadiidka asaga. Marka biyaha ceelka inay dahuur yihiinna xadiidkaasi wixii lamidaan ka ogaanay. Ishana ceelka unbay la xugantay. Wa maau thalji, nabiga markuu ducaysanaya qiyaamuleylka ducadiisa waxaa ka mid ahayd: "Allah waqsilnii bilmaai wathalji walbarad." Dee marka nabiga Ilaahay oo igu dhaq wuxuu lahay ma daahir nijaasaan mise waa daahir? Waa dahuur wey. Marka waa biyo dahuura. Wa maau thalji wa maau lbaradi. Uma almiyaahu, mar labaad biyihii buu mar labaad noo qaybinaya biyihii calaa arbacati aqsaamin, sidanay mubtadi'i khabar ku yihiin ya. Almiyaahu biyihii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood korkooda wey. Maxay yihiin? Daahirun axaduhaa, midkood daahirun biyo daahira, mudahirun waxna dahiraya, liyudahirakum baa meesha taalla soo maa? Mudahirun waxna dahiraya, hayru makruuhin, makruuhin isticmaaluhu. Meesha inkuguma qorna, ma u baraarugin. Hayru in la isticmaalana ay karaahiye aheen. Waa daahir, waa mudahir, hayru makruuhin isticmaaluhu. Maxaa yihiin biyahaas? Wa huwa almaau almutlaq, biyo way biyo lagu magacaabay oon waxba kale lagu xirin, aan la dhihin waa biyo maraq ah, maau wardi, wax saasoo kale aan lagu xirin oo maaragtay lagu magacaabay, laiska idlaaqay, biyanimo lagu idlaaqay. Kan labaad wa daahirun mudahirun makruuhun isticmaaluh, isticmaalkiisa uu makruuh yahay. Wa huwa almaau lmushamas, waa biyihii qoraxda la dhigay. Shuruudooda ay u dhigaan waxba hadda meeshaan kuma gelayna, atharkiisana Waxba meeshaan hadda kuma dul istaagayna, mana soo aroorin, shaarixeenana ma sharxin, laakiin athar inuu amiir almu'miniin Cumar uu lahay baras ay keenayiin, arrin caynkaasoo kale unba ay u kahdeen. Haddaad fiirisa shuraaxda iyo kutubta shaaficiyada, waxay leeyihiin dibban baa maaragtay loo kahana maahin dibi ahaan oo weelashan awaanidan oo mundabica oo qoraxda markii la dhiga wax ka soo gogo'ayiin dhulka kulaylka, biyahaas markay qoraxda ku kululaadaan, haddaa lagu weysaysto ama lagu qabaysto, lagu dahaaro qaata, jirka dulduleelkiisi, jirka dulduleel oo dhidid ka imaada leey soo maaha, dulduleelka jirka ay sharayin, baras inay keenana khatar. Yaa akhi, takhaatiirta arrintaa ka hadlay, adig maxaa ku geliyey? Marka intaas un weeye, laakiin wax atharka laftiisana ma xoog badna, ayaga laftoodana waxay yidhaheen arrintaa un bay keeneen. Wa huwa almaau almushamas wa daahirun hayru mudahir, kan saddexaad weeye. Wa daahirun, biyo kuwa daahira, hayru mudahirin, waxbana aan daahiri karaynin, waa sida madhabka uu yahay. Insha Allahu khilaafkeedana waan arki doonaa. Wa huwa almaau, biyihi weye, almustacmalu, la isticmaalay. Maxaa loo isticmaalay? Waxaa loo isticmaalay dahaaraa loo isticmaalay, waa ku weysaysatay, waad horisay. Inay daahir yihiin maxaa tusinaya? Biyahan waa laisku dahireen, wax tusinaya ma jiraan. Nabiga sal alla alay wasalam dahaaradiis iyo weesadiisa soo asxaabta ma kala boobi jirin, sala allahu alayhi wasalam? Taas maxay biyo nijaaso ay kala boobi lahayn asxaabta? Nabiga Jaabir markuu soo booqday asaga oo xataa sooxdin camal oo kala qaba, intuu weysaystay buu biyihiisa ku shubay, soomaa uu ku weysaystay, sala allahu alayhi wasalam. Biyahan waa daahir, mudahir ma yihiin doodaa ka taagan, laakiin biyahan ma nijaasoobayiin lafteeda wax qaba way jiraan, iska jiryaa. Madhabka xanafiga arrintaa waa qabaa, laakiin hadda ma ahin asalkii. Fuqahadoodii hore qaar qabeenaa jira, laakiin mutaakhiriintoodii abadan wax arrintaas qaba ma jiraan. Maaga mustacmalka weye kan koobaad, iyo biyaha mustacmalka maxaa loo isticmaalay? Fii fardi dahaara, dahaaro faradkeed ama nijaasaa lagu zuuli. Nijaasada biyaha marka lagu zuuliy ma daahir ay noqon karaan? Daahir waa noqon karaan, nijaasana waa noqon karaan. Biyahan meesha marka lagu dhaqa, insha Allah waan arki doonaa, kutubta kale oo fiqigaan ku arki doonaa. Biyaha meesha marka lagu dhaqa, hadday wasankoodii ay doorsoomin, meeshiina daahir noqoto, biyihii meesha kora looga keenay, waxaa weeye maaragtay inay waa daahir bay qabaan aimada, leanna hadday biyahan daahir yaheen maba daahireen meesha, ma daahiri kareen. Ayib, daahir waa yihiin, laakiin wax ma lagu sii daahiri karaa biyahaas ayaga? Ma lagu dahiri karaa ayay qabaan. Calaa itixaal in lagu dahiri karana waan arki doonaa, aimo qabtana waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Biyaha mustacmalka oo fii fardi dahaara loo isticmaalay iyo walmutagayir, kuwa labaadna waxaa waaye walmutagayiru, kuwii doorsoomay, biyihii doorsoomay, bimaa khaaladahu, wax ku deersamay, ku doorsoomay oo min adaahiraati ah. Labadan qaybood ayaa daahirun hayru mudahira, labadan qaybood. Wa maaun, kan afaraad waxa weeye maaun, biyo, najisun oo nijaasa, biyo nijaasa maxay yihiin? Wa huwa maagaas alladii kii weeye xallat fiihi ay ku dhex degtay nijaasatun, najaasaha ku degtay. Xalla yaxullu ama xalla yaxilu, sarfigaad labadaba ku arki doontaan. Wa huwa aladii xallat fiihi najaasatun, oo biyihii ay dhexdooda nijaasa ay ku degtay. Wa huwa asagoo duuna alqulatayni, jumladan xaalada hadee waa un af Soomaaliga sidaasuu noqonaya. Wa maaun najisun, wa huwa biyaha najaasadan aladii kii weeye xallad nijaasatu, najaasa ay ku dhacday oo fiihi dhexdiisa ay najaaso ku dhacday. Walxaal huwa maagaas najaasada ay ku dhacaysana duuna alqulatayn, asagoo qulatayn ka yar bay najaaso ku dhacday. Ama inay dooriso ma shardiya mise shardi ma ahin? Shardi ma ahin. Aw kaana biyihii waa ahaaday qulatayn, aw kaana biyihii wuxuu ahaaday qulatayni, qulatayn buu ahaaday maagi ee fatagayara, waa doorsoomay. Biyihii qulatayn waa gaareen, nijaasadiina way ku dhacday, laakiin nijaasadii maxay ku samaysay biyihii? Way doorisay. Aya tagayur, doorsoonka intuu doonaa leekada. Aw kaana biyihii waa ku qulatayn waa ahaaday maagi, kaana maagi waa ahaaday biyihii qulatayni buu ahaaday ee fatagayara, waa doorsoomay, nijaasadii ku dhicideeda sababteed ayuu ku doorsoomay. Qulatayn waxaa la yidhaha walqulataani 500 ridlin, waa 500 oo rodol, baqdaadiyin, rodol oo baqdaadi ah.
Ahlu Baqdaad rodolkoodii oo 500oo rodol oo Baqdaad rodolkeedii ah way qulataynka la sheegaya taqriiban, yani taxdiid maaha. Taqriib iyo taxdiid waa laba shay oo kala duwan. Taxdiid macnaha 500 haddii halkoo rodol ka dhiman yahay biyaha waa nijaasoobayin wey, laakiin taqriib haddaan dhahna rodolka oo aan nusqaansan iyo laba rodol aan nusqaansan waxba dhibi mihi. Taqriib saasuu ujeedaa macnaha wax u dhadhow. Fil asaxi, yani fil asaxi markuu ku leeyahay khilaafuu meesha ilaalinayaa oo waxaa weeye waa taxdiid bay qolo qabaane iska jir. Biyaha marka lagu weysaysto, lagu weysaysanayo weelal baa la isticmaalaa. Weelashoodii way noo imaani doontaa. Waxyaaba la dahirinayana waa noo sheegayaa oona daahir noqonaya marka hore nijaaso ahay, weelalnimana in loo isticmaalo ay suuragalta. Wuxuu ula jeedaa meeshan, wuxuu noo keenayaa maqaarka baktiga. Wuxuu noo keenayaa meeshan mualifka maqaaraha meydka, meytada maqaarkeeda waa nijaasa, meyta kulligeed waa nijaasa, waa nagala reebay. Dabcan madhabka markaan fiirino waye meytada waa nijaasa inaan dhahna waa madhabka, waa nagala xarimiya. Anaguna qur-aanka xurmuu ku sheegay mise waa nijaasuu yiri? Xurimat calaykum almaytatu, baktiga waa lidinka xarimay buu Ilahay qur-aanka nagu yidhi. Aimada qaar baa waxay leeyihiin war inaan cunno waa xaaraan, Ilahay waa naga xarimay, laakiin in nijaasata maxaa daliil u keenay? Nabigu uriga bakti oo meel leelu dhegta qabtay. Laakiin madhabka insha Allah xujooyinka madhabka waan arki doonaa. Meytada maqaarkeeda waa bakti, inay nijaaso tahayna sidaasuu ku socdaa, waana qowlka insha Allah annagaba noo muuqdo. Baktiga maqaarkiisa waa nijaaso horta, laakiin nijaaso ha ahaadee waa la dahiri karaa. Maxaa lagu dahiri? In la magdeeyaa lagu dahiri karaa. Ma aqaana magadda waa af Soomaali isla wada yaqaana umalayna. In la magdeeya, magaddana maxay tahay? Magadda waxaa weeye wax alla wixii fadalaad ahoo maqaarkan ku jiray ayaa laga saaraya, hilibkii iyo waxa qurminaya oo gudaha ayaa laga saaraa. Shay kululoo ma nadiifinayo maqaarkii wuxuu noqonaya mara oo kaloo noqonaya. Hadda maqaarka caadiga ah haddaa biyo iyo shay qoyan lagu dhex rida waa qurma, soo sidaas maaha. Laakiin marka maqaarka la magdeeyo oo fadalaadka laga saaro, haddaa biyo la dhex dhiga maradan haddaas biyo dhex dhigta ma qurmaysa, sidaasoo kaleu noqonaya. Magadda waa in heerkaasoo kale maqaarka la gaarsiiya, wixii fadalaad hoos lahay oo dhan laga saara. Geedaha loo isticmaalana geeda khaasaa loo isticmaalaa, baabkii asaga ahay waye. Meytadii baktigii maqaarihiisii oo awal nijaasada ahay waa daahir noqonaya buu ku leeyahay. Laakiin wuxuu ku leeyahay meeshaan mualifka iskuu keeni doonaa magdayntuu ku daahir noqona. Wuxuu ku leeyahay waxa daahir noqonaya waa shaygii markaas noolaay daahirka ahay, laakiin shaygii markaas noolaayba nijaaso ahay sidii eygii iyo doofaarka oo kale maqaarkiisa ma daahir noqonayo ku leeyahay. Haddaas bakti kuma daahir noqonayo. Dameeraha maqaarkooda ma la magdayn? Maxaa jira? Ma najaasaa dameerki? Ayib, inaan cuno waa nagala reebay, laakiin najaaso maaha, badankiisa najaaso maaha. Ayib, nabiga korkiisaa soo saarnuu ku dukanaya soo maaha? Badanka nijaaso maaha. Shayga markaas noolaay daahirka ahay ayaa oo baktiga ku nijaasoobay ayaa maqaarkiisa marka la magdeeya oo daahir noqona. Laakiin shaygii markaas noolaayba nijaaso ahay kaadigaa la dhaqa haddii la yidhaha ma daahir noqoni? Ma daahir noqonayso. Ayib, waa sidaas oo kale oo eyga iyo doofaarka oo kale ayay leeyihiin, lianna eyga inuu nijaaso yahay nabiga ayaa noo sheegay sala allahu alayhi wasalam. Haddii nijaasadaas sugnaata, haddaa la isku waafaqan wey nijaasanimada lafteeda, dood culamada maalikiyada ka dooda waan arki doonaay. Leanna xadiidka nabiga waxa weye duhuuru inaai axadikum idaa walaqa fiihi alkalb, waa la dahiraa soo ma arkeysa? Weelka markaas ey inka gala dahuurkiisa waxaa weeye in 7 mar la dhaqa soo maha? Ee in nijaasaa lagu xukmay soo ma eyga gelidiisa? Ayib, dooda maalikiyada meel anoo taalla insha Allah baababkeeda iyo Buluuqulmaraamkaan ku arki doonaa. Waxay leeyihiin marka meesha kitaabka wuxuuna leeyahay eyga iyo doofaarka Waa xayawaan. Doofaarkan Ilaahay rijsi buu ku magacaabay, aw laxma khinziirin fa inahu rijsun. Rijsi buu Ilaahay doofaarka ku magacaabay. Eygana Nabiga ayaa sidan ku magacaabay sala Allahu alay wasalam. Marka waxay leeyihiin waa laba shay oo intay nool yihiinba najaasa. Shay markii horos noolaayba najasul cayn ahay, haddii la magdeeya magadan daahir kuma noqonayo maqaarkiisa. Waxaa lamid ah wixii ayaga mid ka mid ah as dhaliyo xayawaan kale ka dhalay. Ayaga mid ka mid a labadooda xayawaan kale iyo asaga dhexdooda wixii ka dhashay eyga kalon buu noqonayaa, baabkaana la qallibaya. Waxaa kaloo meeshaan uu mualifka nooga keenayaa baktiga lafihiisa, timihiisa, kulli inay nijaaso yihiin bani aadamka waxaan ka ahayn. Lafaha waaba hilibkii iyo waxaanuba ku dhex jiray, timahana ma najaasa? Madhabka waa sidaas, liannahu Ilaahay waxay leeyihiin culammada Shaaficiyada, Ilaahay meytada wuxuu ku sheegay inayna kulligeed waa naga xarimay, xurimat calaykum. Waxaa soo galaya qoobabkeedii iyo geesaheedii iyo timaheedii, kulli waa soo galayeen. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, wixii nololba nafba ku degayno naf gelaynin, timaha neefkaas oo nool haddii laga gooyo ma nafaa ku jirto? Timaha naf miyaa ku jirto? Ilaahay Qur-aanka wuxuu nooga sheegay soomaa xoolaha iyagoo nool in timaha laga guranayo. Calaa ayati xaal waa mas'ala insha Allah kutubta kale aan ka faa'iidaysan doono. Laakiin asaga wuxuu ku leeyahy mualifka, neefkan had mar hadduu baktiya timihiisi nijaaso ay noqonayiin buu ku leeyahay, geesihiisi iyo qoobabkiisa nijaaso ay noqonayiin, lafihiisa nijaaso ay noqonayiin, si hilibkiisaba nijaaso uu yahay. Kulli waxaasoo dhan ha kala reebin, waa wada nijaasuu ku leeyahay. Wa juluudu lmaytati, maytadii maqaaraheedii, baktiga maqaarihiisi, tadhuru, juluuddaas waa daahir noqonaysaa, bidibaaqi, magdayn bay ku daahir noqonaysaa, ilaa jilda alkalbi, eygii maqaarkiisa maahin, iyo walkhinziiri, doofaarkii, iyo wamaa tawallada, wixii dhashay, minhumaa, labadan xaggooda ka dhashay oy labadooda iska dhaleen, eygii doofaara iska dhalay, aw min axadihimaa, ama midkood xaggiisa ka dhashay oo xayawaan kale uu ka dhalay. Wa cadmu lmaytati, maytadii lafaheedii, lafteedii, iyo wa shacruhaa, tinteedii, najisun weye, ila alaadamiya, aadami maahin. Aadami nijaaso maaha. Maxaa u diidaya inuu nijaasoobo? Waxay soo deliishadaan badanaa ayadda Qur-aanka, walaqad karamnaa bani aadama, takriimka Ilaahay karaameeyey wuxuu keenayaa inaasan nijaasoobin bay leeyihiin. Laakiin xadiidka nabigaa ka dhow sala Allahu calayhi wasalam oo ah subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan, asagoo nool iyo asagoo dhintay midna ma nijaasoobay. Marka mu'minka nijaaso ma noqonaaya, gaalkana inama almushrikuuna. Marka gaalka waa nijaaso sooma? Haddii sidaas aan dhahno xadiidkan aan xujaysanayna, haddaan dhahno ila xadiidka mu'minku ka hadlay. Marka arrintaa waxay u noqoni marka hadda madhabka siduu ku socda gaalka inaad nijaaso badankiisa ahayn way, waana sida ahlucilmi inay u bataan la arka. Waxa nijaasada marka nijaasanimadooda waa tu macnawi ah, waan arki doonaa insha Allahu tacala, iyadana baab kale ayaan ku arki doonaa. Wa cadmu lmaytati, baktigii lafihiisa, wa shacruhaa, timihii maytada, najisun weye, waa nijaaso, ila alaadamiya, aadami maahin, aadami nijaaso maahin. Sidaa ayuuna leeyahy mualifka raximah llahu tacaala. Darsigaas kalaan aadi doonaa, kitaabkana waa isku laabanaynaa.